Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay shaaciyeen inay si rasmi ah u bilaabatay diiwaangelinta ururada dalka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in guddiga uu si rasmi ah u bilaabay diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo waafajinta ururada siyaasadeed horey loo diiwaangeliyey xeerka cusub ee ururada laga bilaabo maanta oo ah 20-ka January 2025, waxa ayna ku eg tahay 31-ka Maarso ee sanadkan. Guddiga ayaa sheegay in ururadii hore la diiwaangeliyey oo ilaa iyo 100 gaaraya keliya waxa ayna buuxin doonaan foomka guddiga ay soo saareen, ayna la mid noqon doonin kuwa cusub, sidoo kalena aan looga baahnayn inay bixiyaan qarashaadka isdiiwaangelinta. Kuwa cusub ee doonaya inay isdiiwaangeliyaan ayaa waxaa horyaala in ay soo gudbiyaan shuruudaha kale ah codsiga diiwaangelinta oo qoraal ah oo ururka soo sameysanayo, cadeymo muujinaya qabsoomidda shirweyne uu ururka qabsaday, ergada shirweynaha ka qayb gashay iyo ururkaasi dastuurka uu u leeyahay ayaa muhiim ah in laga diiwaangeliyo, waxaana usii dheer in khidmad lacageed ay iska bixiyaan oo ku saabsan diiwaangelinta. Gudoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in guddiga uu bilaabi doono howlaha asteynta goobaha diiwaangelinta codbixinta ee guud ahaan dalka Sabtida soo socota oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bishan. Muran weyn ayaa ka dhashay magacaabista guddigan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa horey u sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in ay guddi hal dhinac ah doorasho ay ka qabtaan Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuusan qalalaasa siyaasadeed u horseedin dalka. War-saxaafadeed uu kasoo saaray siyaasadda guud ee dalka hadda uu marayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku sheegay in dalka uu galay marxalad siyaasadeed oo ku geedaaman yihiin khataro badan oo horseedi kara dib u dhac siyaasadeed, dhaawacna gaara wadajirka dalka iyo qalalaasa siyaasadeed oo wax u dhimi kara amniga dalka. War-saxaafadeedka waxaa lagu yiri marar badan waxaan ka dignay in wax bedel aan loo dhammayn lagu sameeyo dastuurka oo ah waxa keliya ee isku haya ummadda Soomaaliyeed ay keeni karto in ay meesha ka baxdo sharciyadii ay ku dhisneeyeen hay-adaha dowladda oo ay saldhig u tahay dastuurka la isla ogolyahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in sharciga doorashada, sharciga xisbiyada iyo guddiga doorashada ay yihiin xanaan ka dhexeeya hay-adaha dastuuriga ah, dowlad goboleedyada iyo hormuudka siyaasadda. Waxauna eed kulul dusha uga tuuray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weli ku adkeysanayo in uu qabsanayo doorasho uu keligii samaystay oo maamulanayo. Waxa uuna ku tilmaamay tillaabo aan ka turjumaynin xaaladda siyaasadeed ee dalka, keeni karta dib u dhac siyaasadeed iyo qalalaase laga baaqsan karo, ayuu yiri qoraalka ka soo baxay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu talada dhex dhigo, horseedna oo u noqdo guud ahaan in dalka ay ka dhacdo doorasho cadaaladda, islamarkaana ay qayb ka yihiin saamileyda siyaasadeed. Ugu dambeyntiina waxaa ugu baaqay dowlad goboleedyada, madaxdii hore ee qaranka iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka in la iska kaashado sidii lagu gaari lahaa wadatashi qaran oo lagu wajahayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qarax khasaare geystay ayaa lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo marayay qeybo kamida gobolka Bari. Ciidamada amniga Puntland ayaa saaka barqadii lala egtay qarax sababay khasaare dhimashay dhaawac, sida ilo xogaal ah ay u sheegeen Hiiraan Online. Qaraxa ayaa lala beegsaday mid ka mid ah gaadiidka dagaalka oo marayay nawaaxiga tuulada Tasjiic ee gobolka Bari. Ugu yaraan 6 askari ayaa lagu soo waramayaa in ay ku geeriyoodeen qaraxan, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa tilmaamaya in qaraxa uu ahaa miino dhulka lagu aasay, waxaana la tuhunsan yahay in kooxda Daacish oo maalmahan wajahaysay guluf dagaal oo kaga imaanaya ciidamada Puntland ay ka dambeeyeen weerarkan. Laba maalin ka hor, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa booqday deegaanka Tasjiic si ay bulshada deegaanka ugu soo baraarujiyaan islamarkaana ay ugu soo ururiyaan xoolo lagu talagalay dhiirigelinta ciidamada amniga ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Ciidamada Puntland ayaa horey ula kulmay qaraxyo inta ay ku guda jireen howlgallada ka dhanka ah Daacish. Si kastaba ha ahaatee, qaraxan ayaa noqday midkii ugu khasaaraha badnaa ee ciidamada ay la kulmaan dhowaanahan. Maamulka Jubbaland ayaa beeniyey in gargaar ka socday dowladda federaalk Soomaaliya lasoo gaarsiiyey deegaanada Jubbaland.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland Axmed Xasan Cumar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa beeniyay inaysan jirin wax gargaar ah oo u soo gaaray hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma, kaas oo ka socda. Waxa uuna walaac ka muujiyay siyaasadeynta sii kordhinaysa ee gargaarka bini'aadanimo oo ay wado dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay ku cadaadinayso hay-adaha gargaarka in aan wax gargaar ah la geenin Jubbaland, loona leexiyo gargaarkii loogu talagalay dowlad goboleedka Jubbaland deegaanada kale, taas oo looga gol leeyahay ujeedooyin siyaasadeed. Wasiirka ayaa waxa uu yidhi: waxaan u cadeynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inaysan jirin wax gargaar ah oo la keenay Jubbaland oo ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan sidoo kale la socodsiinaynaa gargaaro badan oo loogu talagalay Jubbaland in lagu xanibay Muqdisho, gargaaradaas oo ay ku deeqeen Soomaaliya, dalalka China, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo kuwo kale, kuwaasoo dhammaantood doonayay in si siman loo siiyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ee dowlad goboleedyada. Ugu dambeyntiina, boqolaal Falastiiniyiin ah oo laga sii daayay xabsiyada Israa'iil ayaa gaaray magaalada Ramallah. 90 qof oo Falastiiniyiin ayaa laga sii daayay xabsiyada Israa'iilna waxay ku bedelatay 3 qof oo ka mid ah dadkii Xamaas ay ku haysatay marinka Gaza, kuwaas oo iyaguna saacado ka hor gaaray gudaha maamulkaasi Israa'iil. Kala gudbinta maxaabiistan ay isdhaafsanayeen Xamaas iyo Israa'iil ayaa waxaa ka shaqeynaya hay-adda Laanqeyrta Cas, waxaana sidoo kale la filayaa in saacadaha soo socda labada dhinac ay maxaabiis kale ay isdhaafsan doonaan. Guud ahaan daawadeen, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.